Habeen u tahay habeen wanaagsan, intay casr u tahay casr wanaagsan, intay cisho u tahay cisho wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan, intay morning u tahay morning, intay sideedoo kale ay u tahay casarna ma gaarin, duhurna waa ku jiraa. Marka reer Maraykanna waxaa leeya waa salaamantihiin dhammaantiin. Aniga saacadda Minnesota waxay ii sheegaysaa 2dii duhurnimo, duhur iska dhacday, casarna waa loo sii socdaa, duhurka adiga waxaa waa sii socdaa. Marka Maraykan ama shuqli shaqo isku lahayna, sidee tihiin oo xaaladiina ka warrama? Ma faydaano, ma fiican tihiino? Aniga waa raaya, waa fiicana, alxamdulilah. Ilaahay waa ii nimceeyey barwaaqo, bashbash, nabadgelyo, nimco Ilaaha noo siyaadiyo dhammaantiin. Waxaan idiin rajaynayaa nabadgelyo, caafimaad qab iyo barwaaqo dhammaantiin. Inta xanuunsan xanuunka Ilaahay subxaana watacaala ha caafimaad ha ugu bedelo, inta dharagsan dharagta Allah u siyaadiyo, inta maxay ahayd toole meel leh wax ka tabanayso Ilaahay subxaana watacaalaha waxaan leenahay barwaaqaha ugu bedelo meeshay wax ka tabanayaan. Marka dhammaantiin soo wada dhawaada, waa idin jeclahay. Intana neceb waanu jecelnahay, intana xaysan waxaanu leenahay Ilaah idin soo hanuuniyo, intana jecelna waanu jecelnahay laba jibaar. Inta ay jecel yihiin dadka aniga halkaa iga daawado laba jibaar aan jeclahay. Iska raalli ahaada haddaa qaylo maqashaan, qaboojiyaa noo daaran. Annaga reer Maraykan haddaan nahay kuleelaa jiro, ma fahamteen? Ayadoo bahalkaas uu daaran yahay gadaasheeda muu jeedaa? Kaas muu jeedaa? Geedkaas qaboojiyo waayo. Qaboojiyahaasoo daaranaa gacmaha saas ooga dhididooyaa, muu jeedaan gacmahayga? Waxaas waa dhidid. Marka haddaa maqashaan qaylo iyo guux, waa qaboojiyaha iga dambeeyo, iska raali ahaada. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Shalay ma soo gelin, waxaa ciriiri igu ahaa waktiga. Waktiga ayaantaa ciriiri buu saa'id iigu yahay, sidii hore ma ahi. Waryaa, huruud yaraa ii marsan. Alla, Soomaalidan cawada waa shidanta kula. Huruud waa waxaa ii marsan, huruud, huruudaa ii marsan walaah. Mujeedaa? Wax kala ma soo marsan, huruudaa ii marsan. Waa huruuddii dalka hooyade. Khadar Qawdhan, wuu madax sare, waa ku salaamay. American jooga Cabdiraxmaan, gaar ahaan Minnesota huno. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Ragga Soomaaliyeed madax saraa tihiin yaakhay, laydinma heli karo, laydinma heli karo. Gabdhaheena Soomaaliyeed lama arko inta badan. Aniga page-kayga gabdho way ka buuxaan, ma soo galaan, laakiin shan cawo iyo shaah yaa shan cawo. Halkee joogtaa uu soo qora asagan? American joogaa, Americo, Americo, USA, United States, Minnesota. Aroos ma ihi, ayeeyaan ahay. Aniga ana ilmaheyga aroos galeen, say kaa noqotay akhe, inkastoo yaraanta a kusoo shaqaysta. Yaa walaalayaalow, aniga reer Muqdishoa ahay, ma garateen? Waa iska qosol badana, waa iska kafta badana, waana dhib badana, laakiin runta iyo xaqiiqada jirtaa waxay tahay aniga mar horaa soo shaqaysta, anoo yaraa soo shaqaystano. Aniga maasha Allah tabaaraka Allah waa soo shaqaysta, ma fahamteen? Hataa ayeeyaa ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Owlaadeydaa yaacaysa dhulka. Arooskaa sheegaysa maxay tahay? Mar horaa la isoo qararamsaday. Haa, USA waa kaa qaaday, shan cawo waa kaa qaaday. Muxuu yidhi Samadoon? Naf ma haysid, waa isku dhex yaacday. Haa, naf ma hayo, waa isku dhex yaacabo. Adi maskax ma ii keene? Waa isku dhex yaacee, waaba ii jeedaa inaa isku dhex yaacee. Masaajidka gal ayaa ku dhaa Facebook. Alla, wiilasheena mucaaradsanaa, masaajidkaa kuu dhawan Facebook.
Facebook shaqaa laga hayaa, shaqo shaqaa laga haya. Wax ma ogidin idinka, adduunyaa saas loo kala cayrinayaa. Gabdho waa ii joogaan, haa, alxamdulilah, rag iyo dumarba waa dhalay, alxamdulilah, waa buuxaa. Barwaaqo barwaaqo, waa la barwaaqaysan yahay. Waxaan rabay inaan ka hadlo horta SSC Khaatumo. Maxay ahayd toole? Waa u hambaliyeeyey. Facebooka shaqo xoog la laga hayaa, waddankii Soomaaliya lalahaabaa laga difaacayaa, ma garateen? Marka waddankaasaa laga difaaca maadaama aynu nahay dad Soomaali. Horta halkan waxaan uga hambalyeynayaa gabadha Soomaaliyeed ee feerka kusoo guuleysatay, Ramlo. Halkan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, congratulation ayaan leeyahay gabadha Ramlo ah ee Ingiriiska ku nool ee magaca Soomaaliya, calanka Soomaaliya feerka number one noo noqotay. Waxaan leeyahay salute. Marka gabadhaasna waa u hambalyeynayaa. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhammaantood meel walba joogaan isku duubnaada, midooba, qabyaaladii qabiilka ka fogaada. Xasan Sheikh waa lala-yahay baa lalahaaye, ma aqaan abooyinoo ma la hela Xasan Sheikh. Ayaantan waa naga dhuuntee, ma aqaan meel uu ku dhuuntay. Ayaan dhexdaasu Turkiga uu aadayaa lalahaa. Marka ma aqaan, waa lala-yahay baa lalahaa. Odayga meel ku sheega waryaaba. Waa kaa qaaday, Injineer Cumar, soo dhawowhuuna macaan. Xasan Sheikh meel ku sheega. Qadar Qowdhan, waa mahadsan tahay, soo dhawow. Lajan lajan dhalay, soo dhawow walaalo. Lajan baa tahay, kow dheh. Nabadii nolola isla naani, adi waa ogtahay. Meeshaan dheeldheel uma soo galno, ma garateen? Marka anyway, barnaamijkan usoo galay wuxuu yahay waa isku karis. Isku karis haddaan meesha kusoo qorana waa ogtihin, waxbaan isku qasaa, waxbaa la isku qasaa. Adduunya la rabaa in sas laiskugu walaaqo inta yaroo idinla joogo. Marka horta waa aniga u hambaliyeeyey qoladii SSC. Hambalyo waa aniga idhi, gabadhaasna waa u hambalyeynaynaa. SSC na waan u hambaliyeeyey. Shalay mahan, shalay ma soo gelin, daraadan soo galay. SSC waa aniga u hambaliyeeyo. Odayga maxay ahayd tooley, waa aniga heesta u daaray, odaygii ahaa Dani. Dani daraad waa aniga heesta ugu tuuray. Dani horta ayaantan waxaa moodaa inuu kasoo daraayo, dhiiggii baa ku karay, waa xanuunsaday, Soomaali diid weeye Dani. Kuwo badanoo nabad iyo nololoo meesha cay kusoo qorayaan arkay oo dhahay: "Alla naayaamiyay waalata gabadhi, maxaa ku dhacay? Dani bay hees u qaaday." Waraa aniga Dani dab iyo dhagaxaan kala nahay, ma fahamteen? Aniga nabad iyo nolol tiimka la dhahaan ahay, ahaan jiray, haddana ahay. Marka tiimkaasna waa u baaqay oo waxaan iri: "Soo gala miidiyaha, kuma jirtaane, waa ka maqantiin ayaantan miidiyaha, waa laidinkala yahay," ma fahamteen? Marka hadduu Ilaahay ku idmaayo, waa yaabeen. Qaar baa cay soo qoray intay degdegeen. Dadka saasaa loo kala bartaa, ma ogta? Soomaalida sidee banaanba kuwa hataa kula socda oo kula safan, ma aragtay, waa la kala bartaa, ma garatay? Marka aniga waxaan ahay nabadii nolol, tiimkii nabadii nolol ahaa ayaan ka soo jeedaa oon ahay, halkaasaan ku abtirsadaa. Anyway, Soomaali Maxamed oo dhan baan u dagaalamaa, magaca Soomaaliyeed baan u dagaalamaa, magaca Soomaaliyeed baan u taaganahay. Miidiyaha shaqo xooglaan ka hayaa, calanka Soomaaliya gacanta iigu xiran baan difaacaa, dalkaan difaacaa, diintaan difaacaa. Layguma khasaarin aniga, hooyaday aabahay iguma khasaarin markay dhalaayeen, sababtoo ah wax ma garata ma ahi. Qof wax garataan ahay, qof danteeda inta qabsatay usoo istaagtay dalka ayaan ahay. Ciddii igu jeclaanaysa, ciddii igu nacaysana anigu ma kala jecli. Kafantayda madaxaan ku wataa, afkaan weyn oo Ilaahay i siiyeyna inaan dadka iskaga dhacsho ayuu Ilaahay ii siiyey, aan dalkana ku difaaca, diintana ku difaaco. Hadday tahay aniga nolosha gaarka ii ana waan soo qabsaday, howlahayga iyo danahayga waa ku dhex jiraa. Marka dadka ku mashquulayo oo markay dadka arkaan ayagoo oon maxay talay miisaanba saarin iska jaajar garaynayo, ku soo ordaayo, waxaan leeyahay kutub Ilaahay haala bahasha cayda loo dhaho waa ku farayaraysta.
Bahashaas meelaa inta qabta gebigeedaba aan saas ugu tiirshay. Subxaanallaahi baa la igu agmaraa. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa, xasbiya Allah wa nicma. Ilaah waa nagu soo jeedin baa la igu agmaraa. Marka intaad acuudu bilaysata agtayda aayar iska mar, Ilaah waa igu soo jeedin qoftaan afka ballaaran ee afka yaxaaska ale yaysu kulaqine hee wuu. Marka calaaya kulli xaal, waxaan idin leeyahay odayga Daniya horta shalay dan baan ka lahaa daraato. Waxay tahay dantaan ka lahaa, waxay tahay nin masaakiina oo abwaana oo 90 jira baa horta u xiran. Odaygu horta wuu waashay, odaygu wuu ku dhuftay, waa Soomaali diid. Kutub Ilaahay hadda ka horaan horay u sheegayoo Muuse Biixi baa dhaamo Dani. Maaragta, Muuse Biixi ninka la leeyahay baa dhaamo. Muuse Biixi haddii lasoo sasabo dalka si fiican buu ula shaqaynayaa, laakiin kula jiro kaala jire waa Dani. Dani wuxuu diidan yahay hadduu naf leeyahay Dani ilma adeeradiis oo yesterday uu Muuse ooga magaciisiyeynayay ayuu ku dheggan yahay, uu diidan yahay. Halkaa kilkishuu rabaa inuu saa oogu wato. Adeer, Daraawiishtu way diiday. Hahey, Daraawiish way diiday. Waxaa la yidhi xagla geel ka weyn walba. Waxaas maxay ahayd waxay Soomaalida dhihi jirtay? Daraawiishtu weligeed Daraawiish bay ahayd, kilkilna ku jiri mayso. Haa, ka naxow nafta waa Daraawiish. Nabad iyo nolol baaba soo dhistayba. Waxa ka socda meeshaasna annagaa ka dambayno. Waxaa dhihi jiray ninkii iisoo sheeg Muuse Juudaan waaguu joogay, wuxuu dhihi jiray nabad iyo nolol baa qasaysa dalka. Yes, annagaa dowladnimada soo wadno, waan imaan doonaa magaalada Muqdishona, waa imaanaynaa. Daraawiishaa iisoo hartay. Daraawiish annaga cuqdad ha naga qaadina. Inaad xorowdaan baanu ka shaqaynay, inaad xorowdaan dadkii soo aas-aasay baan nahay. Abaal la'aan ma fiicino. Waxaan arkay dad Daraawiish ah oo Farmaajo ku dheggan oo leh Xasan Shiikh baa nooga fiican. Xasan Shiikh iyo Farmaajo laba qof oo la isgarab dhigi kara ma aha. Xasan Shiikh waa dal dumiye, Farmaajona waa dal dhise. Markayayna idinka hoos bixin, awoowayaal, habar yaryaal, Daraawiish Daraawiish weeye. Ninka cadowgiinna ah waa ninka dariskiinna ah, waa ninka Dani la dhaha waayo. Ninkaasaa aakharana idiin diidan, adduunyana idiin diidan. Wuxuu rabaa inaad kilkashiisa ku jirtaan, taasna lama yeelayo, waa la diiday. Farmaajo marka iska daaya, nabad iyo nolol col ha ka dhiganina, nabad iyo nolol col ha ka dhiganina. Ma garanaysaan? Nabad iyo nolol baa ka soo shaqaysay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been ayan una hadalkaas ahayn. Dagaalka SSC Khaatumo intaysan gelin, ma fahmaysaan? Hadda warkaygu ma idin dhacay? Nabad iyo nolol baa ka soo shaqaysay inay maxay tole Soomaaliya xorowdo, Soomaaliya inay xorowdo. Nabad iyo nolol baa ka soo shaqaysay ka gees ka gees weliba. Hadda warka ma idinku dhibciyey mise waa idinkugu marceliyaa? Ma garanaysaan? Shir baanu qaadan jirnay waagi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu fadhiyay, sidii loo xorayn lahaa gobollada waqooyi, sidii loo xorayn lahaa ee dib loogu soo celin lahaa ee gumaystaa looga qaadi lahaa. Gumaystahaasna cid kale ma ahane, waa ninkan Soomaaliga ah ee aan Soomaaliga ahayn, Muuse Biixi baa fadhiyey, Muuse Khataar. Saan u wadnay, u wadnay, u wadnay, u wadnay, Laascaano waa ka soo dhignay. Horta Laascaano horta waa ka soo dhignay, ma garanaysaa? Way soconaysaa hawshu. Muuse Biixi waa tegay. Maanta nin Muuse Biixi wax xoogaa adu dhaamo ayaa fadhiyo gobollada waqooyi qaybta kale. Hargeysadee gobol bay hadda noqotay, ma ogtihiin? Waa maamul goboleed, ma garanaysaan? Dowladda SSC Khaatumo way soconaysaa. Hadda warkayga ma idin dhacay? Muuse Biixi wuxuu dhihi jiray Farmaajaa waxaan samaynaya. Yes, Farmaajaa samaynaya. Anaa hadda ku dhahay cid Farmaajo iiga dhow ma jirta anay, ma garanaysaa? Yes, gobollada waqooyi Soomaaliya oo dhan in gacan lagu soo dhigo Farmaajaa ka shaqeeyay, waana wadani. Mana la ogolo, lama ogolo kala go'a ummadda Soomaaliyeed, lama ogolo.
Kala faquuqa ummadda Soomaaliyeed lama ogolo, waa la diiday, lama yeelayo ummadda in la kala gooyo. Dalka miyaa la kala jari? Waa maya. Waxaan arkayay shalay toole Faysal Cali Waraabe oo dhiiggu ku karsan yahay. Adeer, dhallinyaro yaryar baa ka soo shaqaysa inay dhiigga kugu kariyaan. Aakharaadna u socotaa, lug bannaankay kuu taallaa, lugna aakharay kuu taallaa. Faysal Cali Waraabe oo shalay waxaan arkaya leh, waryaa waa la kala jaraya. Adeer, dhulku waa dhul sama. Magaalada Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, caasimadii labaadna waa Hargeyso. Ku seexa kuna soo toos. Soomaali hadday kuu soo jeedsato, yaa inaadan Hargeysa maxay ahayd tooley, ama aad noqonayso Soomaali ama aad noqonayso Axmaar, labadaa mid baad noqon. Faysal Cali Waraabe, waxaad wadda cid kaa yeelaysa ma jirto, ma garanaysaa? Hargeysa waa Soomaaliya, dad Soomaaliyeed baa degan, dhallinyaraa ka soo shaqaysay in dalka la isu keeno. Calankaas buluugga aha ka baban doono insha Allah gooraan dheerayn. Haa, dhagaha ma kuugu shubay haddaba sirta? Sirtaasaan kuu haayay, sirtiina dhagahan kuugu shubay. Soomaaliyana way soconaysaa. Waa say Daraawiishu u bilowda weeyaan. Daraawiish mar horaan u sheegay anig dalkan Soomaaliya la dhaho inay gacan ku qabato. Madaxweynaha soo socdana insha Allah, Ilaahay idinkiisa, waxaan Ilaahay ka baryayaa Firdhiyo inuu noqdo, Soomaaliya inuu Firdhiyo madaxweyne ka noqdo insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Waa sidaanu damacsannahay annagoo dhalinyaro fara badan ah, ma garanaysaa? Daraawiish waa Daraawiish, waa kuwii dalka badbaadin lahaa. Horay baan ooga hadlay aniga waagii aan dagaalka ku jiray ee aanu la dagaalaynay Soomaali diidka ayaan ani ka sheegay meeshayda. Ciddii ila socotay baa ila socotay waagaas ay dhegaysanaysa. Ka joogaan ku iri, reerka Hargeyso joogow, waxaad ku socotaan wax fiican ma aha. Dhulkana lama kala jaraayo. Waa runtay dee, dhulka lama kala jaraayo, dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Wax saxaan ku hadlay aniga. Ilma adeerayaala, Soomaalinimadiina qaata. Nag sida lax la qalay, wan la qalay sidiisoo kale waa ayagii kolba geed madaxa ku garaacanaya. War ka jooga, war dhulka waa dhul Soomaaliyeed. War nimanyo, waxaan aad waddaan joojiyo. War jooga, war jooga. Hadal way maqli waayeen. Maxaa ka rabtaahe? Haddeertaan Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi waan seexan la'ahay. Waad seexan laadahay, tan kuu laaban baa ka sii daran. Marka waxaan leeyahay, Laascaano guulaysta, waad guulaysanaysaane, cadowgiinna waad ka guulaysanaysaan. Dhallinyaraa ka soo shaqaysay, qabiil walba isugu jirto inaad guulaysataan, garabkiina taagan, haddana taagan, shalayna taagnayd. Dhallinyaro aanan maxay u dhalanin qabiilkaas Laascaano deggan baa ka soo shaqaysay in ay xoroobaan ummadda Soomaaliyeed, calankooda buluugga aanan lagu gumaysanin, lagu dhibaataynin, lagu maxay hata magaciisiyeynin. Waa arkayseen qoladii Soomaali diidka ah waxay ku dhaqmaayeen, ma garanaysaan? Marka guushu waa dhinaciina. Mar walbaba Soomaali idinka idinla safan tahay. Ciddii calankaa buluugga ah wadato ee jecel baa sarraynayso. Ahey, haddana ma ahayne, markii la yidhi 1960gii bay ahayd gobollada waqooyi laga taaga calanka buluugga ah. Sarreeyow ma nusqaamow, yaah, ka nasiib ka nasaar. 1960gii baa laga xoroobay gumayste. Waxaan idin leeyahay, qashin iyo qarmuun iyo Soomaali diid, haddii aad jaanis baa haysataa maanta, Faysal Cali Waraabe iyo dadka fikirkiisa xambaarsanow, waxaan idin leeyahay ummad Soomaaliyeed baa tihiin, nacayb la idiinma qabo, idinku dadka ha iska dhex saarina. Hadda warkayguma idin dhacay? Marka intaasna gobollada waqooyi baan u dirayaa, waanan ka hadli doonaa intaan noolahay, intuu calankaas gacantayda ku xiran yahay oo aan noolahay. Soomaaliya Soomaaliya ay ahaanaysaa, wayna noqon doontaa, wayna ku socotaa. Mas-uuliyaddaasna waxaan dhabarka ka saaray Daraawiishta. Dhinacaas ayagaa loo daynayaa Daraawiishta, dhinacaas waqooyiga ayagaa lagu taageeraa, waa lagu support garaynaa, Waa lagu garab istaagayaa ilaa intuu ka guulaysanayo calanka buluugga ah. Waa lagu garab taagan yahay. Soomaali meel walbay taagan tahay, calankaasay isku raacday. Waxaa ii soo haray adeer Dani, abti Dani baa ii soo haray. Abti Daniyow, Daraawiishtu waa Daraawiish, cid wax ka guraysaa lama arko. Daraawiish weligeed calanka 1990, 19, maxay tahay, 1960gii ayadaa keentay, ayadaa dalka u dhimatay. Ma garanaysaa? Ka nasiib ka nasaar ma nusqa, maxay sarreeyow ma nusqaamow. Nimankii 1960gii gumaystaha iska xoreeyey ayagay ahaayeen. Adeer, haddaad doonayso inaad gumaysi u shaqayso, inaad Imaaraad uu ku soo dirsaday, inaad rabto inaad Daraawiishta ay hoos ku jiraan, kuma jiraayaan. Waa habeenka xalay ahaayo tiri, waa la diiday taas, waa la diiday. Daraawiishtaa la garab taagan yahay. Soomaali oo dhan Daraawiishtay garab taagan tahay. Ee waxaan ku leeyahay, reer Puntland waa dad fiican, waa dad gobonnimo leh, waa dad geesiyaala, waa dad culculus, waa hooyadii Puntland mar horaa loo bixiyey. Ma garatay? Ha ceebayn ilma adeeradaana, ka fuq, ka wareegso, ka wareeji. Maalin dhaweyta waxaan dhagaysanayay clip aad ugu hanjabayso, maxay ahayd tolay, Daraawiishta. Daraawiishta Soomaali oo dhan aad saas gadaal gadaal Soomaali baa ka taagan. Daraawiish gadaal Soomaali baa ka taagan. Laascaana ha guulaysato, Laascaana ha guulaysato, ka weyn xagla geel wax lagu qaado. Hadda warkayga ma ku dhacay, abtiyow ama awoowow? Waxaad waddo ee faquuqa aad Soomaali ku waddo haddaad ka joojin weyso, xaqiiqdii indhahaada ayaad ku oyn doontaa haddaad ka daba hari weyso Daraawiish. Daraawiish shaqay wadaa, calanka buluugga xinjirteeda u qubtay, nasabnimadeedii iyo gobonnimadeedii bay soo ceshatay. Cid hor istaagi kartana ma laha. Hadda warkayga ma ku dhacay? Cid hor istaagi karta ma laha waxaad waddo haddaad joojin weydo. Waa ninka Dani la leeyahay ahay, jooji waxaad waddo, uma hanjami kartid, waxbana kama qaadi kartid. Shalay markay xabadda ku socotay yaah ee xinjirteedu qubaysay Daraawiish, ma inay adiga waxay u qubaysay wiilasheedii cadcaddaa, waxay looga laynayo oo madaafiicda loogu daldalayay, ma inay kilkishaada gasho? Adeer, xagla geel wax la geliyo waa ka weyntahay Daraawiishta. Marka waxaan ku leeyahay, awoowe, caga dhigo. Shacabka Puntland baa ii soo haray. Shacabka Puntlandow, ninkan madaxweynaha idiin ah yuusa idin ceebayn, uusa marada idinka fiiqin. Dad gobaa tihiin, dad nasabaa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin. Waana ogahay Dani inuu afduub idinku haysto. Aaranjaan maa la dhahaa horta asaga kuwa uu dabada u dhaqo, Aaranjaan iyo wax jinni wixii la dhahaaba anigu ma aqaanee. Waxaa idin leeyahay, ninkan Soomaali meel uu u kaxaynaayo oo Ilaahay uunta ma lahan. Yuu idin qaldin, yuu idin qaldin. Meel uu idiin wado ma jirto. Xaqiiqdii meel uu idiin wado ma jirto. Yuu idin qaldin Dani, Dani yuu idin qaldin. Dani Soomaaliya waxba ooguma maqno, Puntlandna waxba ooguma maqno. Ma garanaysaan? Wax allaala iyo wuxuu u haayo ma laha. Soomaaliyana xabad ooguma maqno, waa la ogyahay. Shalay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhisnayd asagay ka dhisnaan weyse. Waada ogtihiin, waad ka dharagsantihiin. Soomaaliya oo ciidankaad aragtay samaysatay, hoggaa isagaa ku riday. Hoggaas maanta ay ku jirto Soomaali isagaa ku dhex riday. Waxay tiri Soomaalidu, war hasha maankaygii bay gaday, ma masaar bay laqday. Soomaaliyay, hasha maankaygii bay gaday, ma masaar bay laqday. Yaa habarta odayga la saar baa maqli jiray. Ninkan Soomaaliya waxbaa oga uray. Waaba saasuu raba inuu Soomaaliya madaxweynaheeda hami baaba oga jiraba. Adeer, Soomaaliya markay waalata baan u malayn inay madaxweyne kaa dhigan adiga. Waa laga yaabaa inay madaxweyne kaa dhigato, waa suurtagal. Barkee shacabna ma haysata badbaadiyo oo waa kuway Xasanba doorteen. Waa suurtagal, anigu ma ogi, urku baalla ma ahi. Laakiin maalinkay Soomaaliya waxay hog ku dhacaysaa ay adiga madaxweyne kaa dhigtaan. Daniyow, Nimaan ku aqoonin baad waad huuhaa u akhrisaa. Shalay maxay ta ninkii Farmaajo halkaa fadhiya aduu kaa fadhin waay. Waxaad saas u noqonaysana Soomaaliya horumarkeedaad ka xun tahay. Soomaaliya waxaad rabtaa inaad dhulka gelisaad rabtaa. Soomaaliya waxaad rabtaa inaad ceel ka tuurtaad rabtaa. Soomaaliya inaad meel daran ka tuurtaad rabtaa. Waadna ku ridday hoggaas ay ku jirto. Ciidankii baaba'ay ee la tirtirayna aadiga weeye. Wax wasaa u galay garanaysaa. Waxaad la hiinraagayso anigu ma garanayo ee kaa maqan. Bal Xamar la garayayba waa Hawiye. Daraawiishta maxaa ka rabtaa? Xamar waxaaba laga yaabaa inaad tidhaahdo waa Hawiye, waa dowlad Hawiye oo aniguna Daarood baan ahay, marka dowlad Hawiye maba doonayo. Sidaasaaba laga yaabaa inaad ku macaaradsan tahay. Tii shalayna waa macaaradsanay, tanna waad macaaradsantahay. Abti oo awoowow, xaggeed u socotaa? Xaggeed u socotaa? Say wax kaa yihiin, awoowa? Anigoona ku nabcanayn, bal xaggeed u socotaa? Bal ii sheeg, bal ii sheeg awoowa meeshaad u socoto. Awoowa, ii sheeg meeshaad u socoto. Awoowa Daniyow, awoowow, bal ii sheeg. Ilaahay amarkiisu badan ninyoosoo ninkaan ma khaldana. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Soomaaliya, ilma adeerayaalow, awowgay Danisoo ma khaldano. Daraawiishtii waa ku dheggan yahay. Tii Xasan ma hayo, gacan kuma hayo. Tii shalay jirta ee Farmaajo wuu haystaa. War hasha maankaygii bay gaday, ma masaar bay laqday. War isla weynidaa, xoog badnidaa. Daraawiish oo qoys ah oo Dhulbahanto ah baa reerkii 35-ta sano baqbaqlaynayay ee Soomaali hawada ka qabsaday ee Hargeysa fadhiyey, reer Dhulbahanta la dhaho. Hadda Soomaali oo dhan isugumaba teginbe, waa uun la kaalmaynaya ma ogiyo qori annaga ma aanaan qaadin. Soomaalida kale haddaanu nahay, waa uun niyadaanu ka taageersanin keliya. Ayaa inta qabteen naaraha ka waraabiyey. Hadda warkayguma ku dhacay, awoowe? Awoowe Daniyow, warkayguma ku dhacay? Qoys Soomaali ka mid ah baa shaarubaha dhulka oogu xiray Muuse Biixi. 35 sanuu dowlad ahaa. Ma waxay kula tahay adiga maanta hadday Soomaali isugu kaa tagto inay xabad kaa soo reebayso, Daniyow? Adigu ma waxay kula tahay garaadkaaga? War dadka ha hoolaalin. Ilaahow Daraawiishta ha igu soo kaxayna, ha igu soo dhaqaajinin dheh. Daraawiishta la heshii, Daraawiishta garab istaag, Daraawiishta raalli ka noqo dowladooda, Soomaaliyana raalli ka noqo haddaad Soomaali tahay. Waa ad awoowe, awoowe, haddaad Soomaali tahay. Haddaadan Soomaali ahaynna, awoowe macaan oon kuu ducaynay, naga tag, naga tag. Dowlad kasta oonu dhisanna ha naga duminini. Tii Farmaajo aanu kugu nacnay, macaaradnimadaadu meelay u socoto iyo meelay ka socoto waanu garan la'nahay. Cid aanu kaaga dacwoonno naga kaa qabatana waanu garan la'nahay. Marka awoowe, qaska ka daa Soomaaliya. Awoodaniyow, qaska ka daa dalka Soomaaliya. Anigu inaan ku caayo meeshaan uma soo fariisan, cayadiina waan iska daayay ayaantan. Khaatumadayda waa kuwa hadda wiilasha iisoo qoraya inay lahaayeen inaan ku seego dooni maayo, aflagaadana ma rabo. Intaan wax soo aflagaadeeyey baa igu filan. Awoowa, waxaan ku leeyahay tartiibso. Laasacaana iyo dadkeeduna waxaan leeyahay guulaysta. Shalay saad u guulaysateen baad maalin walba u guulaysanaysaan, horay baad u soconaysaan. Anaa idin iritaas waa biyo kama dhibcaan, biyo kama dhibcaan weeyaan. Waad guulaysanaysaan, shalayna waad guulaysata, guushiinina way sii socon ilaa aad Soomaaliya xoraysaan, ood Burco tagtaan, ood Hargeysa tagtaan, ood Boorama tagtaan, ood Berbere tagtaan, ood calanka buluugga ka taagtaan, ood Buuhoodle idinkaaba leh sooma. Anugu waxa ma kala aqaan dhaha ii qabaninayaa dhinacaas. Waxyaalaha haddaan sheegana haddaan wax qaldayaa, Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo waxaan ogahay intaas inay dhinacaas reerkaas haystaan baan ogahay, soo maaha? Sool iyo Sanaag oo dhan isu keena horta. Laascaano already waa xorowday, garanaysaan.
Marka haddaan wax qaldaha ii qabanana, weligay ma tegin. Insha Allah waa tegi doonaa, waa la isoo kala bari doonaa, mar baan imaan doonaa hadduu Ilaahay meydka cafiya idhiin oon intaa noolaado. Intaa haddaan noolaado, Laascaano waan kasoo degi doonaa mar uun. Waqtigiibaa ii saamixla. Goormaan raba inaan imaado ma taqaanaa? Ma dhoweyn waqtigaan raba Laascaano inaan kasoo dego. Waagi dagaalka uu jiray oo ay guulaysatay baan rabay inaan soo dego, ma ogtiin? Wallaahi bilaahi tallah, inaan imaado ooban meesha boos ka gato oon dhisto baa aniga niyadda iga soo gashayba. Waana imaan doonaa hadduu Ilaahay idmaayo, Ilaahay idinkiisa, intaas haddaana dhimanin. Reer Laascaanana waa jeclahay, meel walboo joogtaan, ayeeyayaal, awoowayaal, waan idin jeclahay, garabkiinaan taaganahay, noolaada. Intaa waxaan kaga baxaynaa waqooyi, waqooyi gobollada Soomaaliyeed. Hadda waqooyi gobollada Soomaaliyeed ba hadda la dhahaa. In yaroo Soomaali diidaa kusoo hartay, intaana waa la sifayn doonaa hadduu Ilaahay idmayo. Intina soo raacaysana wayna soo raacaysaa, intaana soo raacina Etoobiyay gelaysaa, ma garateen? Marka intaas halkaasaan kaga soo harayaa Dani iyo Laascaano. Waa u ciilqabay, waa rabay inaan ka hadlo. Marka ayaantaana waa arka odayga isagoo saa u sabaynaya, Daniyoo sabaynayaa arkay oo kacsan. Waxbaad naga filanaysaan, waxbaad naga filanaysaan, asagoo le arkay. Kac ma ku duulehe Laascaano? Ma hartaa inaa ku duushid Daniyo? Waxaas wax lagaa yeelaayo ma ah. Waa maraad soo waalataan u malaynaa ood ma nimankaan xabadda la cunaayo oo xabadda laqaayaa la aadi karaa? Adeer, lafahaaga u baq. Alla, Dani baa la yaaba. Maalinkii lagu yaabo waa maalinkaa Daraawiish ku duusho. Maalinka lagu yaabo waa maalinkaa Daraawiish aadaa. Kutub Ilaahay gacantay kugu soo dhigayaan, kutub Ilaahay dhakab. Shimbirtii buudbuud, maxaa la dhahaa, duulduul badan madax abeesay ku dul degtaa. Ma Daraawiish baad hadda aad waxaad leedahay waxbaad isku arkaysaan? Ma dara Ilaahow naga sii jeedi dhe. Daraawiish Ilaahow naga sii jeedi, Ilaahow yaysan nagu soo jeedsan. Habeen iyo maalin bay kaa dhigayaan wallaahi. Hargeysaa laga celcelinayaa maalin walba iyo Burco inay ku duulaan bay rabaan, ay qabsadaan. Maalin walba waxaa leeyahay warjooga, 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 warjoogadaasaa lagu hayaa. Waxay cunaan dabka, rasaastay cunaan iyadoo nool nool. Ma wiilasha Daraawiish? Ilaah waa nagu soo jeedin indhaha, Ilaah waa nagu soo jeedin. Rasaasoo nool nool bay cunaan, maba nacaanba, kafankooda madaxay ku wataan. Marka Ilaahay waxaas nama tusee ceebtaasa, Ilaah ceebtaasa na tusin, Rabbi o Raxmaano. Midda kale waxaan idin leeyahay, shaydaan baa iska jiro, shadaadiin badan baa jirto. Dadka in la isku diraa la rabaa haddii la rabo. Ilaahay nama tuso ceebtaas, Ilaahay nama taaga ceebtaas. Cudubileysta, Qur-aanka isa saara, awowayaal, Qur-aanka isa saara hadduu Ilaah idin idmahayo. Cadow badan baa jiro. Waxa waaye dadka waa la isqabadsiinaya, haddii la rabo waa la isa sixiraa. Hadda waa runtay, qoladii baa dhex naga dhex shaqaysanayso, qoladii waxaa naga dhex shaqaysanayso, hadduu Ilaahay ku idmaayo, qoladii Muuse Juudaan. Muuse Juudaan qoladiisiiba hadday rabto waxay soo dirayaan dibi, dibi sumaysan bay kusoo daynayaan magaalada. Markaa dee be careful, be careful, ayeeyaal iyo awowayaal. Waana idin jeclay meel walba joogta. Wallahi kuwa Puntland jooga aad baan u jeclay, wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, nacayb uma qabo. Odaygaa un baan la yaabanahay, isgedgedinaya sidii maaragtay, maxay ahayd, toolay qaansaroobaad maa la dhihi jiray, ma ogi, saa isu gedgedinaya ee gelin labada gelin gelinba meeshuu jiro aan la garanayn. Odaygaa Daniya unbaa aniga maxay tol xoogaa aan ku yara kacsanahay ee awowgaya, odaygaasaan ku yara kacsanahay, garatee. Marka aniga shacabka waxba uma dhimo, waana jeclahay meel walbay joogaan. Odaygaasna waa ogtihiin oo anigu Nabad iyo Nolol baan kasoo jeedaayo, tiimkii Nabad iyo Nolol baan ahay. Marka ayaantaasuu halkaa noo galo dhuunta la waagaa maxaan iska daa, waa lasoo dhaafay hadda waqtigaas kow dhaha. Marka odaygaa xoogaa waa saluugsanahay aniga. Odayga Daniya waa saluugsanahay iyo odaygaas kale Jubbaland fadhiyaba, labadaa odayba layma tusi karo, iyo kuwa Xamar joogaba ku dar, kuwa Xamar jooga hataa naftirkooda. Odayga Xasan ahaana waaba lala yahay baa la yiri, ma garateen? Marka waa idinka sii tegayaa, intaasaan rabay inaan isku qasoon, isku dhex rayfaaqo. Odayga Xasana waa lala yahay baa la sheegaya.
Ilaahay dhinaca noo dhaafiyo asagana inkaar qabe weeye, inkaar qabe waa inkaar qabe. Ilaahu dhinaca noo dhaaf. Ilaahu Farmaajo noo soo celi. Islaam haddaana, Ilaahu Farmaajo noo soo celi. Ilaahu Farmaajo noo soo celi. Ilaahu Farmaajo noo soo celi. War aamiin soo qora, aamiin la janay. Ilaahu noo soo celi Rabbi. Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Ilaahu haddii waxna lagu gaarayo, ma aqaan waxna lagu gaaray talo wax ma ka soo harayaan Xasan. Bismillaahi raxmaan. Ciidan ma noolo oo wax nool lama arko, oo kuwii Muqdisho jooga cagtaasaa lahumay, oo dhulma noolo oo meel nool lama arko, oo safaaradihii waa la xaraashay, oo dhulkii waa la xaraashay, oo kuwii Xamar fadhiyeyna waxaan ku irkadaha buudkaasaa loola dulmaray. Waxaasna Dani baa kasoo shaqeeyey. Awooga Dani oo Ilaahu adna dhinac noo kaa dhaafi. Islaan haddaan nahay oon ummadda Nabi Maxamed Ilaahay uu wax naga aqbalaayo. Haddaan salaad soo tukaday duhur ah, waan weyse qabaa, wallaahi waan weyse qabaa. Ilaahayow, Ilaahow nimankaana dhaafi, calooshood u shaqaystayaasha. Ilaahow Soomaaliya mid ka dhig. Ilaahow Soomaaliya israaci. Ilaahow Xasanna dhaafi. Ilaahayow Muuse Biixina dhaafi. Ilaahayow Ismaaciil Cumar Geelina dhaafi. Ilaahow Faysal Waraabana dhaafi. Ilaahayow Xasan Shiikhna dhaafi. Ilaahayow qabqablayaasha iyo tuugada ummadda Soomaaliyeed halkaa ku riday, Ilaahow Danina dhaafi. Ilaahayow Axmed Madoobana dhaafi. Wayna dhibeena, Ilaahow naga hor wareeji. Shacabka Ilaahow dantooda ay gartaan. Ilaahow shacabku dantooda ay gartaan meel walbay joogaan. Ilaahayow na daba qabo. Ilaahow na daba qabo. Ilaahow muslim baan nahay, na aqbal oo na ajiib. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed mid ka dhig. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed calankooda iyo diintooda ay difaacdaan iyo dalkooda. Adduunkii waan ka harnay, adduunkii dayaxuu tagaye. Soomaaliyeed, Soomaaliya adduunyadii waa tagta, waa naga tagtay. Ilaah ummadda Soomaaliya qabyaaladda ka reeb. Ilaahow qabyaaladda ka reeb. Ilaahow shadaadiinnimada ka reeb. Ilaahayow dilka naga reeb. Ilaahow dhimashada naga reeb, waa karahsanaye. Ilaahayow dadka dhimashada ka reeb. Qabyaaladda Ilaahow naga reeb. Ilaahow qabyaaladda naga reeb. Ilaahow naga aqbalow naga ajiib. Ilaahow anna iga aqbal. Soomaali Ilaahow ducadaa u aqbal. Calankaas Ilaahow uu sarreeya. Israaci Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Ilaahayow israaci. Ilaahow boggooda burcad isu mari. Ilaahayow naga dabagee, adduunkii wuu naga tegay. Ilaahow Soomaaliya, magaalada Muqdisho caasimadda, Ilaahayow qabooji. Ilaahow caasimadaha Soomaaliya qabooji. Ilaahow Hargeyso Soomaalinimada jeclaysii. Ilaahayow Rabbiyow Daraawiish ka dhig. Ilaahow calanka jeclaysii. Ilaahow kuwa Boorama fadhiyo iyo kuwa Berbere fadhiyo, Ilaahow calanka buluuggaa jeclaysii. Ilaahow Soomaalinimada ku soo celi. Ilaahow isjeclaysii ayagoo dhan. Marka ducadaasaan idinkaga tagay, saaxiibayaal. Isku karaskii wakaa. Khayr badanaan idiin rajaynaa. Ducadaas Ilaahow naga aqbal. Waan weyse qabaa, hooyo Soomaaliyeed oo weyse qabtaan ahay oo hadda duhur tukatay. Ilaahayow iga aqbaloo iga ajiib. In Ilaahu Rabbi oo Raxmaan iga aqbal. Ilaahu ummadayda Ilaahu kor ka soo dhig. Soomaalida Ilaahu kor usoo qaad. Ilaahu kor usoo qaad. Ilaahu dhimashada naga tirtir. Dhimashaa nacay. Qof Soomaaliyaa dhinta markaa maqla madaxa ay xanuuno oo xaq darro lagu dilaa. Ilaahu kuwa Muqdisho fadhiya qabooji. Ilaahu qabyaalada ka reeb. Ilaahayow madaxweynaha xunka naga dulqaad oo naga dulkici. Ilaahayow ma rabnee naga dulkici. Ilaahu Farmaajo noo soo celi.